Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Codka aad dhegaysateen waa Yuusuf Kaba Ku Tukade oo ka mid ah saraakiisha ururka Al-Shabaab. Yuusuf Kaba Ku Tukade waxaa maantay uu fashiliyey waraysiga, sida aad ka fahmi kartaan, hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud 1da Luuliya uu shacabka Soomaaliyeed u jeediyey, islamarkaana ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ah wargaadhi intuu ugu tegey, ma arkayse, yacni uu u jeediyey ahaa Shabaab inaysan heshiis la noqon doonin, in aysan heshiis la gelaynin, islamarkaasna xabadda lagu liso waajib ay tahay. Kaba Ku Tukade hadalkiisu laxan haddaan saarno, horta Kaba Ku Tukade waxaa weeye waa nin u dhashay beesha Wacaysle, waa Abgaal. Abgaal marka laga yimaado Xasan waxay isla yihiin Wacaysle ayay isla yihiin, way isgaranayaan, waa isku deegaan, waa ilma adeer. Hadda ogow, Kaba Ku Tukade wuxuu leeyahay annagu garab rarata ayaanu ahayn Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiis intaanay imaanin, garab rarataan ahayn, laakiin markuu yimaaday waan taajirnay, dowlad baan noqonnay, hub baan helnay. Taasi maxay kuu caddaynaysaa? Kow, Xasan iyo saaxiibadiisu dowladdii Farmaajo waxay ku eedaynayeen in Al-Shabaab aanay la dagaalamin ayay ku eedaynayeen, iyaguna Shabaab inay la dagaalamayaan. Haddaba Shabaabkii waxay leeyihiin annagu Xasan markuu yimaaday ayaan tabar helnay, Farmaajo markuu joogayna tabar ma aynan lahaynba, waxaanu ahayn garab rarato ayaanu ahayn. Laguma maqlaayo, Ilaahay baa i maqlaya oo warkaa ku dhibaya. Waay, garab rarato ayaanu ahayn markii Farmaajo uu joogay, waa dhuudhuumanaynay, laakiin Xasan markuu yimaaday hubkii qaranka meeshaasi marka sowma caddaynayso in brobagandadii dowladda Farmaajo laga fidin jiray, Shabaab lala macnii lama dagaalamaysa lalahaa, in ay been tahay? Kow, sow meesha macnihii ma iska yareeya fayraska, sow ma caddaynaysa taasi in Shabaabka, ma arkayse, macnihii markuu yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu quwaystay sida ay sheeganayaan, hubkii qaranka gacanta loo geliyey oo Shabaab iyo Xasan inay wada shaqaynayaan? Walaalayaal, meeshaasi sow kama cadda? Run baa la maalaa, run baa loo dhintaa, rasuulkii macnihii Rabbi baa laga cabsadaa, rasuulkiisaana lagu salliyaa calayhi salaam. Kow, midda kale, Xasan hadalkii ahaa Shabaab lama heshiinayno, heshiis lama gelayno, hadalkii ahaa isagu sowma caddaynayo? Adduunyada waxaa codsi u jeedistay Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa yidhi Shabaab ha la ila hadashiiyo, inaan la heshiiyaan rabaa. Isagaa yidhi, caalamka u sheegay, Maraykanka u sheegay, reer galbeedka u sheegay. Ma leeyahay Kaba Ku Tukaday, walaalayaal, mise codkaan idinku celiyaa? Ma idinku celiyaa codkaasi? Codkaasi laasiman in lagu celiyaa wanaagsan. Bal Xasan beentuu noo sheegaayey iyo Kaba Ku Tukade oo amiirada Al-Shabaab ah hadalladooda isu fiiriya, way isdaba yaallaan. Macnihii isqarxintan aan caadiga ahayn, Xasan ma arkaysa beentiisii in la soo gubay? Walaalayaal, aan isla fiirino oo ma arkayse uu Xasan ummadda Soomaaliyeed u sheegaayey annagu lama heshiinayno Al-Shabaab, Al-Shabaab lama heshiinayno. Waxaa ka dambaysay Al-Shabaab oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud baa codsaday in ma arkayse wadahadal uu nala galo, annagu waana la tuugtuugay, annagu waana la tuugtuugay. Waxaa dhahaya Yuusuf Kaba Ku Tukaday, aniga ma dhihin, macallinka lugeeya ma dhihin. Marka ciidamada Soomaaliyeedow, maxaad u dhimanayseen oo beenta laydinkugu sheegaya? Aanu dhegaysanno mar kale, ma arkayse, Kaba Ku Tukada waraysigiisa waa hal daqiiqa kama badna, bal aanu dhegaysanno insha Allah.
Dagaalkaas socday waxaan awalan Ilaahay ku mahadinaynaa magaciisa Latiif, oo ah qofka inuu ku riixo waxa isaga dantiisa haba nacay qofku, maogtahay waxaas danteenna annagu ma naqaan, Ilaahay baa yaqaan, wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Marka nimankaas waa isa soo abaabuleen ayagoo kaashanaya ciidanka Maraykanka iyo saliibiyiinta Afrika oo dhan. Dagaalkaas labada sano socday Runtii waxaa lagu talagalay in lagu baabi'iyo ciidamada mujaahidiinta si meesha looga saaro ku dhaqanka shareecada Islaamka. Hal goob ay ku guuleysteen maalinta dagaalkaas la bilaabay iyo maanta intuu dhexaysa Ilaahay waa u diiday. Waxayna halkaas ku waayeen khasaare aad naf iyo maal ah. Ciidamadii iyo saraakiishii loogu talagalay inay Islaamka la direen muddo aad u dheer loosoo tababaray oo gaaladu ay kusoo carbisay ilaa Maraykan ilaa Turkiya, meeshaasay ku baaba'een. Ciidankii halkaasuu ku baaba'ay. Waxay howlahay wateen oo loogu talagalay in annaga lagu laayaan oo gaala isugu soo dartayna Ilaahay wuxuu ku wareejiyey gacmaheenna. Waxaa la dhihi karaa marka waxay noo yimaadeen annagoo jabhad ah oo garab rarata ah, maantana waxay naga tageen annagoo u hubaysa sidii dowlad. Falilaahi alxamdu. Marka dagaalkaasu wuxuu ku dhammaaday inuu gebigiisuba faa'iido u ahay mujaahidiinta. Ilaahay mahadiisna maantana waxay joogtaa in Xasan Sheekh uu yidhaahdo Shabaab waxay wada hadal iyo nabad uga keeni kara ha ka keenaan adduunyada oo u qayshaayey. Shalayna wuxuu lahaa waa duqaynaynaa, waa ku degaynaa, waa soo afjaraynaa, waa baabi'inaynaa, 3 bilood ugu qaadanayso. Maaragtay waa u dhammaatay, history waaye. Waxaasuu akrinaya goorma uu marka maxaa u diyaargareeyey marka wadahadallada iyo nabadda uu sheegayo waxaa u diyaargareeyey maxay ahaayeen?
Waay, lama hadlayno Al-Shabaab, wadahadal lama gelayno, ma arkayse dagaalama, saasuu ciidanka u sheegaya, shacabka Soomaaliyeed u sheegaya. Laakiin Kaba Kutukadaa kuu caddeeyey, caalamkuu la hadlay, wuxuu yidhi wadahadal ayaan rabnaa, Shabaab nala hadashiiya. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Shacabka Soomaaliyeedow, waxaa idaacadaha la raba in loo aamusiyo waa intaas. Maxnay xaqiiqadan la dafiraayo, idinkana beenta la idinkugu sheegayo, dhiiggiina lagu bannaysanayo ayaa la diidan yahay in bannaanka lasoo dhigo, sidii inay dadka iyaga keligood ay ka caqli badan yihiin. Damuljadiid sidaasay u dhaqmayaan. Marka sidaasi awgeed waa kan beenlow, nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtay. Xasan Sheekh Maxamuud waa kan Shabaab lama heshiinayno, waa kan warkaan idiin sheegaynay Shabaab in wadahadal lala gelaayo isagaa kuu caddaynaya. Xasanaa soo codsaduu ku yidhi. Beesha caalamka maxaa ku xiray wadahadalka Shabaab iyo dowladda hadday wada hadlaayaan? Yah, maxaa ku xiray? Awalaan yaabanaayaan ku dhahay Shabaab oo dibadda ka imaanaya, boorsooyin iyagoo wata Qatar inay ku degaan wufuuddooda, haye, Soomaaliyana baasabor Soomaali Xasan uu jag uu ugu siiyo. Maxaa kuu dhiman? Maxaa marka adiga ma arkaysa aad u xiiqaysaa? Maxaa ma arkaysa qiyaaliga aad ugu jiiftaa? Waa kana sadar cad, su'aal ka dhan, fasiraad uma baahna, turjubaad uma baahna, laxan uma baahna. Meeshaan fashil baa dhacay. Xasanna kuma faraxsana ereygaasi hadda aan soo bandhignay ee Yuusuf Kaba ku Tukade uu leeyahay. Kaba ku Tukade marka Soomaali laga yimaado, Hawiye laga yimaado, Hiraab laga yimaado, Abgaal laga yimaado, waa cayslay wada yihiin. Waa sarkaal sare oo ma arkaysa Al-Shabaab ah, gobollo maamulay waay, way isgaranayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kaba ku Tukade. Xasan hadda ka hor idaacadduu soo istaagay, Kaba ku Tukade wuxuu yidhi waa fulay, godadkuu ku xaaraa. Kaba ku Tukaday isagana wuu usoo jawaabay, wuxuu yidhi haddaan fulaynahay annaga xabadaa nagu yaalle, adiga maxaa xabada kugu yaal? Furintaan taagannahay, adigana adiga ilmahaga diyaaradaa saarantihiin. Dalka hantidii dalkana waa dhacdeen, diyaaradaha saarantihiin. Marka garbaheenna aan furno, inta xabad kugu taalla fiiri, anigana inta xabad igu taallaan fiirinaya. Ninka fulaya markaasaa la arkaya. Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud loo soo jawaabay, garna way ahayd, maxaa yeele Xasan xabada jirkiis kuma taal, laakiin Kaba ku Tukada jirkiis xabadaha ku yaal. Marka ninkii xabadda furinta taagan iyo ninka ma arkaysa villada iyo diyaarad saaran imaa geesi ah? Ummadda Soomaaliyeed buu weydiiyey su-aashaasi, annagana waan idinla wadaagnay. Waa kan marka Al-Shabaab, waa kan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka yaa been sheegaya, Kaba ku Tukada iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Wufuuddii hadda Qatar joogta, qaybta kalena ma arkaysa macnihii airportka Aadan Cadde ay ka dhoofi rabaan. Markuu ku leeyahay wadahadal uma soconno, wargaadhi ciidanka joogow dagaalama, shacabka Soomaaliyeedow nimankaasi wadahadal nagama dhexeeyo, iyo inuu adduunyada ka soo tugtamay soo lamid ma ahan. Marka Etoobiya lama hadlayno, lama fadhiisan doonno ilaa heshiiska ay ka noqoto. Hadalkii uu dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud oo markii dambena dabada uu u dhigtay Itoobiyaanka, Ankara Turkiga uu tegey, sow macnihii oo kale ma ahan. Okay, qodobkaas isaga waanu ka gudubnay. Sulub iyo dalacsiin, inta aanan sulub iyo dalacsiin aanan u gudbin, degmada Afgooye dhacdo ka dhacday xalay toole ayaan idinla wadaagaynaa oo la yaab leh sida naloo soo warramay. Degmada Afgooye nin u dhashay Digil iyo Mirifle oo safar ku maqnaa Ayaa gurigiisii yimaadaa la yidhi. Guriga waxaa ku noolaa, ma arkaysa, xaaskiisii, gabar walaashiisa ah, adeerkiisii, mid kale oo, ma arkaysa, macnihii ilmaabti ilmeeda yihiin, gabadha hooyadeed, waxaasoo dhanaa ku noolaa baa la yidhi. Sagaal ayay ahaayeen ama sideed miya ayay aduu, sagaal bay ahaayeen. Ninkii habeennimo waxaa murmay isagii xaaskiisii, muran baa dhex maray. Markuu murmay waa lasoo kala dhex galay, waxaa soo kala dhex galay faamilkii gabadha hooyadeed iyo kuwaasi. Markaasi kadib waxaa la yidhi ninkii dhammaantood midi buu la galay. Sodohdiisii waa uu dilay, ma arkayse, islaanta waa uu dhaawacay sida la sheegay, ma arkayse, gabadha ilmaabtida ilmeedadayiin uu dhaawacay, mid adeer ugu aadan miya isagana wuu dhaawacay. Adiga hal gabar oo carartay ayaa ka badbaadaa la yidhi. Sideedda kale toddoba dhaawacuu ka dhigay, midiyuu gelgeliyey, halna waxaa la yidhi waaba uu dilay sodohdiisii. Gabadha uu qabo waa hooyadiisii, hooyadiisii oo kale waa ayuu kow kaga siiyey. Dadkaasi waxaa la sheegay cisbitaalka Madiina in loo soo qaaday. Anuu run iyo been ma ogi, laakiin warbixinta sidaasay nagu soo gaadhay degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland. Xalay toole dhacdadaasaa ka dhacdaa la yidhi iyo in kale. Warbixintaasaa naga soo gaadhay degmada Afgooye, waana dhacdo argagax leh, waa mid naxdin leh. Macnihii qofka waxa uu wax fayraska yareeya, qofka la dilaayo iyo qofka, ma arkaysa, wax la dilaayo iyo qofka wax dilaayo. Rasuulka wuxuu sheegay waqti waxaa jirta, ma arkaysa, kan wax dilayna wuxuu ku dilay aanu ogeyn, kan la dilayna wixii lagu dilay aanu ogeyn. Sabaan aakhirka dadku way isdildilayaan macna daro ayaa la sheegay. Marka sidaasi awgeed sabaan aakhirka in lagu jiro ayaad moodaa. Dhacdadaasi naxdinta lena degmada Afgooye waa laga sheegay. Waxaan u noqonaynaa Sulub iyo arrimihiisa ayaan u noqonaynaa. Xalay toole magaalada Muqdisho waxaa lagu dalacsiiyey in ka badan 300 oo sarkaal ayaa la dalacsiiyey. Dallacaddan way siyaasadaysnayd. Dallacadda sida caadada ah madaxweynaha Soomaaliya waa inuu qalinka ku duugaa. Sulub ninka la yidhaahdo ayaa tegey, Xasan Sheekh Maxamuud buu la kulmay. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, adiga iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in aniga daraadaydii aad isku dagaashan tihiin waan oga, laakiin waxba adinkoon isi sii dagaalin anaa isfududaynaya. Yacni booska aad la rabtid inaad Diyaano anaa kaaga kacaaya, waan kaaga degayaa, ma arkaysa, laakiin hal shuruud ah aniga ii fuli. Waxba adiga iyo ra'iisul wasaarahaga isku xanaaqina, ha isdagaalina." Waaya, waa maxay buu yidhi shuruuddaasi? Waa kuu samaynayaa haddii ay ii fududaynaysid, anaa u baahan. Wuxuu yidhi: "Saraakiil baan wataa, saraakiishaasi waxaan rabaa oo aan soo qortay, maadaama taliyihii balayska federaalka Soomaaliyeed aan ahay, in aad ii dalacsiisid. Shuruuddaada ma intaas ahaa oo qalinka imaan kuugu duugayaa bes? Haa. Ma isfududaynaysaa? Haa. Adiga miyaa iscasilaya? Ready, diyaar baan ahay. Okay, waa kuu samaynaya." Heshiiskaasi ayaa horta saraakiisha lagu dallacsiiyey xalay toole. Xasan Sheekh Maxamuud qalinkuu qaatay, Sulub inta uu soo qortay oo dhan qalinkaa loogu duugay. Haddaba saraakiishaasi yaa shuraako ku ahaa? Ma Soomaali oo dhan baa la dalacsiiyey? Maya, shaqo iyo shuqul kuma lahayn. Meeshaan Ogaadeen iyo Habargidir baa isbahaysi ahaa. Xitaa Abgaal haddii la dhaho kuma jirin, waxaan isleeyahay laguma dambaabaayo. Abgaalka xataa waa la dardaray xalay toole, oo waxaa weeye wax yar baa kaga jiray liiska. Waxaa soo qortay Habargidir iyo waxaa soo qortay Ogaadeen. Meeshaas waxaa ka aragtaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Sulub oo isku dhinaca in ay la shaqaysanayeen Mahad Salaad iyo Habargidir. Meeshaasaa ka aragtaa. Waxaa meeshaas ka fahmaysaa sababta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ugu dagaalamayey Mahad Salaad markii jagada laga qaadayay. Xasan iyo Mahad markay isdagaaleen sababta usoo dhex galay hadda waad dareemi kartaa. Waxaa kaleetoo dareemi kartaa maantay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay isdagaashan yihiin, Ciraaq, Kuufa iyo Karbala uu ku maqan yahay iyo Baqdaad, in xaaska uu qabo gabadha la yidhaahdo ee Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u dhashay Sacad Ayaanle Habargidir oo daaqadda lagala baxay Damuljadiid kuwa ugu waaweyn isagoo ah, laakiin habargidirnimo daraaddeed daaqadda lagala baxay, xaaskiisii Khadiija Almaqsuumi oo u dhalatay beesha Banaadiriga ah.
Ahaan jirtay safiiradii Bakistan, yacni Soomaaliya Bakistan u fadhiday. Sababta Xamse ay ula socoto waad og tahay, waxaa weeye wasiir inay tahay baan rajaynayaa. Xamse maxram miyuu u yahay? Shareecada Islaamka ayaa u baneeyey, ma arkaysa, Khadiija Almaqsuumi in Xamse ay raacdo? Xamsehan sheegaya kursiga jannada ayaan ku gelayaa oo waa ku cibaadaysanaa dhahaya, naag aadan qabin in ay ku raacdo oo kula safarto, sharciga baneeye waa kay? Khadiija Almaqsuumi ma Xamsaa qaba? Maxram muu u yahay? Ma ku hooyo ku aabbaa? Ma walaashiisaa? Ma isku aabbaa? Ma isku hooyaa? Sidee buu safar ula galay? Taa nafsadeeda culimada inay weydiisaa la rabaa. Marka sababta Khadiija Almaqsuumi iyo Xamse Cabdi Barre, ma arkaysa, ay isku doon u saaran yihiin waxaa weeye in yacni dhanka Habargidir ay ka wada socdaan. Marka Habargidir maadaama haraati lagu dhuftay oo Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda la dagaashan tahay, waxaad og tahay marka Ogaadeenka iyo Habargidirta isku xidhnaa. Marka Xamse waa hadda waa sababta uu ugu qalalsan yahay, Sulub lagama qaadi karo. Habargidir fara badanna Sulub bay taageersan yihiin inuu joogo. Sababta ma ahan wax kale, sababta waxaa weeye waxay og yihiin Sulub in uu u janjeero. Haddaba saraakiishan la soo qoray, Siicow oo jooga Gaalkacyo iska fadhiya waa la dalacsiiyey. Laasacaanood wax lagama dalacsiinin, Baydhabo wax lagama dalacsiinin, Shabeellada Hoose ha sheegin, Bakool ha sheegin, Geda ha sheegin, ma arkaysa, macnihii Jubbooyinka ha sheegin. Haddee inta, ma arkaysa, meesha ku habsatay marka laga reebo Ogaadeenka ah. Haye, Banaadir ha sheegin, Dir ha sheegin, qabiil baan kuu sheegayaa. Daarood lama dalacsiinin, Islaam allow ma qarqarina annaga. Banaadiri lama dalacsiinin, Jareer lama dalacsiinin, Digil iyo Mirifle halkagama jiro, lama dalacsiinin. Waayahay, Hawiye haddaa u timaadid, Murusado lama dalacsiinin, Xawaadle lama dalacsiinin, Abgaal lama dalacsiinin. Meeshaasi waxaa dallacaad qaatay laba qolo, niman la yidhahda Habargidir, weliba 70% Habargidir weeye. Kaalinta labaadna Ogaadeen baa ku jira. Marka Ogaadeen iyo Habargidir baa isdallacsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa looga gatay kursigan waa kaaga degayaa ee liiska aan wato ma ii qoraysa. Marka caqligan Habargidir inay keento waa dareemi kadhaa. Mahad Salaadna markuu ka degaayay sidoo kale 300 iyo jarjar saraakiil oo nisa ayuu soo qortay. Wuxuu yidhi ha la ii dallacsiiyo. Qayb baa loo horumariyey, qaybtii daba markii kursiga uu ka degay faraynkaa looga booday. Marka horta saraakiisha la dalacsiiyeyna sidaasaa loo siyaasadeeyey. Nin Gaalkacyo jooga waa la dalacsiiyey, dadka kale ee koonfurtan joogana qabiilkay doonaan ha noqdaane, inta aan kuu sheegay marka laga reebo lama dallacsiinin. Annagu marka haddaan nahay warbaahinta SMC, warkeenna dadka qaar wuu dhibayaa, qaarna way ku farxayaan. Maanta warka haddii adiga uu kaa farxiyo, beritoole wuu kaa nixinayaa. Maanta hadduu kaa nixiyo, beriyuu kaa farxinayaa. Qasab ma ahan sida adigu aan rabtid keliya inaan sheegno, waa in qasabna ma ahan sida annaga aan rabno keliya inaan sheegno. Waa in aan sheegnaa sida warka uu yahay, uu Ilaahay nala og yahay, ay wax u jiraan, Ilaahayna uu nagu guuleeyey inaan ogaano. Marka siyaasadda Soomaaliya, walaalayaal, meeshaasay garaacaysaa. Dallacaadaha la dhiibayna waa sidaasi. Sidoo kale baraha bulshada waxaa ka bilowday dagaal u dhaxeeya Habargidir iyo Abgaal, waa ogeydeen, laakiin hadda waxaa ku soo biiray inay isdagaalaan laba qolo. Waa ayo labadaasi qolo? Waxaa weeye warbaahintii dowladda Soomaaliya ayaa Abgaal iyo Habargidir loogu dagaalamaya. Idaacad waxaa jirta SNA la yidhaahdo oo ah macnihii idaacadda ciidamada taageerta, iyo idaacad la yidhahdo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, kaasoo ay gacanta ku hayaan Alcadaala iyo Habargidir, oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogayna loo diiday waraaqihiisii in lagu baahiyo oo laga saari jiray. Madaxweyne qaran oo xafiiskii jooga idaacaddii qaranka in laga saaro nasiib darro weyn bay ahayd. Haddaan soo ururiyo marka